Galmudug warbixinada la xiriira Guriceel oo halkaa uu gaaray ra-iisul wasaaraha iyo kulmo caaw halkaas uu kula qaadanayo dadka halkaa ku nool waad dhegeysan doontaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa ciidankii Ahlu Sunna ayaa maanta si toosa waxaa lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya, waxayna ka mid noqonayaan ciidamada dowladda hadda kadib u diiwaan gashan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xerada qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya waxa uu ku booqday ciidamo ka tirsan kuwa ururka Ahlu Sunna oo lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya maanta, kuwaasoo loo bilaabo habraaca kaga mid noqonayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo booqashadiisa waxaa ku welinayay madaxa fulinta ee Galmudug iyo taliyaha ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo halkaasi khudbado ka jeediyeen, khudbad u jeediyeen ciidanka, waxayna ku booriyeen in ay maraan habraaca ay kaga mid noqonayaan ciidanka iyo weliba in la diiwaan geliyo si ay u helaan xaquuqdooda iyo agabyada kale ay u baahan yihiin. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo ku guda jira waajibaadkiisa iyo weliba amarka ra-isul wasaaraha uu siiyey ayaa halkaasi soo gaaray iyo weliba saraakiisha kale, ayagoona sheegay in ciidankan la qarameyn doono lagana dhigi doono ciidan ka tirsan dowladda. 30kii Agoosto 2013 saraakiil oo hogaaminayay waa saraakiil oo hogaaminaya abaanduulihii hore ee dalka Cabdirasaaq Khaliif Cilmi ayaa ka mid ah xubnihii maanta cutubyada ciidanka Ahlu Sunna ee lagu wareejiyay dowladda. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ka shaqeyn doonto sidai u helaan ciidankan xaquuqdooda ay leeyihiin.
Waxaan mahadda gaarka ah rabaa halkan inaan ugu celiyo saraakiisha iyo ciidamada iyo hortaagan oo iyaga dartood aan u awoodnay maanta inaan nimaadno xerada 21aad. Waa ku mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen, nafta aad hurteen, difaaca aad difaacdeen qarankiina. Waa idinkugu hambalyaynaynaa, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa ka muuqata tusaale muujinaya burburka qarankeennu sida uu laabtay. Haddaad aragtaan sarta idinka dambaysa xeradii 21aad oo la dhihi jiray waa xudunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la dhihi jiray waa meeshii laga cabsan jiray, waa meeshii lagu faani jiray, waa meeshii cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka welweli jireen maxaa yaalla, ciidankee ku jira. Burburka ka muuqdaa waxa uu tusaale u yahay meesha aan tagnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa laakiin maanta in askartii ka dagaalami jirta mid ka mida oo taliyihiinna, wasiiradiinnii iyo maamulkiinnii iyo ra-iisul wasaarihiinni ay idin hor taagan yihiin si aan mar labaad u muujinno midnimo, dalkeennana dib u hagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo idinkaga mahad celinaya dadaalka aad soo gasheen, intii dhimatay Allah u naxariisto, intiina noolna waxaana aad ugu faraxsanaya inaad weli diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan. Xeradii baan dhex taagannahay, taliyihiinnii baa idin hor taagan, dowladdii baa idiin timid. Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad tustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, isdiiwaan geliya, xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadihiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan. Haddaad ka weysaanna aniga iisoo sheega. Ballanteennu waa Galmudug oo nabada dowlad.
Intaa kadib ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba xubnaha kale ee saraakiisha la socday ee aslaa waxay u ambabaxeen deegaanka la yidhaahdo Guriceel, halkaasoo ay gaareen, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyay dadka ku nool halkaasi. Ra-isul wasaaraha ayaana kulamo caawa ah halkaasi kula qaadanaya odayaasha waxgaradka ku nool deegaankan. Waxa uu ra-isul wasaaraha Soomaaliya odayaasha kala hadlaya joojinta colaada ka socota degmada Matabaan ee ah xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo weliba Galgaduud, halkaasi ku dagaalamaya maleeshiya beeleedyo hubeysan, asagoo ugu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayana in dagaalka ay joojiyaan.
Waxaan leeyahay ama reer Hiiraan ahaaw ama reer Galgaduud ahaaw, waa in la joojiyaa dagaalka, loona joojiyaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaah yidhaahdo.
Rabaa qaybna ka geysataa. Markaasna waa inaan nidhaahdaa mar dambe aqbali mayno in wiilal ay nooga dhintaan macno darro. Waa inaan nidhaahdaa mar dambe ma aqbalayno in carruurteenna mustaqbalkeeda la xumeeyo. Waa inaan nidhaahdaa mar dambe yaanan fiirsanin khalad aan wax ka qaban karno. Waa inaan kulligeen nidhaahdo waktigii dagaalka waa dhammaaday. Reer Guriceel, waxaan galnay waktigii nabadda, waktigii nabadoonnimada, waktigii midnimada, waktigii dibudhiska dalka Soomaaliyeed si aan u soo celinno sharafteenna, waktigii horumarka. Waxaan
Warka la xiriira Galmudugna intaadaan ka bixin, 6 sano kadib ayayna qare mar kale oo ciidanka Ahlu Sunna ay ku wareejinayso dowladda Soomaaliya ama ay ku biireen. Lamana oga ku biiristan inay noqon doonto mid sidaan oo kale xilli hore dowladii hore ee dalka sidaan oo kale heshiis ay la gashay Ahlu Sunna ciidankeeda lagu wareejiyay, laakiin ugu dambeyn aysan ka mid noqon. Qodobada kale warkeena ku jirana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulkaas Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaafina maanta magaalada Muqdisho caasimada dalka waxaa kulan kula qaatay safiirka dalka Britain ee u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf iyo weliba safiirka Britain ayaa ka wada hadlay xaalada guud ee dalka oo halka uu maraya weliba xasiloonida siyaasadeed ee Galmudug. Waxa uu bogaadiyey safiirka sida uu madaxweynaha u sheegayba ama sida madaxweynaha Galmudug Xaaf uu aqbalay doorasho inay ka dhacda deegaanada lana filayo iyo weliba in baaris dhaba lagu sameeyey kiiskii Gaalkacyo, waa kiiskii ka dhacay koonfurta Gaalkacyo ee dadka rayidka lagu laayay, iyo sidoo kale guulaha laga gaaray dib u heshiisiinta iyo isfahamka maamulkaas oo khilaafkii dowladda Soomaaliya kala dhexeeyay lasoo afjaray. Xagga iyo Cadaado xaggeeda haddii aan eegnase, maanta halkaas waxaa ka dhacayna banaanbax xoogan. Waxa ay dadka reer Cadaado ay muujiyeen inay kasoo horjeedaan go'aanka iyo hadalkii magaalada Dhuusamareeb uu ka shaaciyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo ay kasoo horjeesteen in magaaladaas ay noqoto ama ay martigeliso shirka iyo doorashada. Cadaadana waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan, haddii aan go'aankooda aan ama wax laga bedelina ay dowladda Soomaaliya kasoo horjeesan doonaan. Axmed Tifo ayaa warbixintaasi dhamaystiraya.
Boqolaal ka mid ah shacabka iyo waxgaradka ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxa ay dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedeen go'aanka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ahaa in doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda gobolka Galgaduud. Dadka dibadbaxyada dhigayay oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ayaa waxa ay qaarkood wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku diidan yihiin go'aanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale erayo ay boorarku ay ugu xardheen in ay ku muujiyaan in ay maqan tahay meesha maqaamka caasimadda. Qaar ka mid ah waxgaradka Cadaado oo banaanbaxa ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cadaalad darro ku samaysay dadka magaalada Cadaado, islamarkaana heshiisyadii horey loo galay laga baxay. Waxa ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqeen in ay ka laabtaan go'aankan ah in doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhaba.
Waxaana dowladda u sheegaynaa 18 biloodaan la diriraynay Xaaf iyo xulufadiisii. January markii halkaa nooga tageen, 16 biloodaa dowladda Farmaajo u dhiman. Waxaan leenahay yaana isku aqray adduun seegi. Wallaahi bilaahi tallaahi, 16-ka biloodaa in la guraynaa haddaa Galmudugna inaan la dhisayn haddaan annagu oggolaan.
Inay caasimadda Galmudug ay Dhuusamareeb tahay maalinuu sheegay, waraaq ma qorin, wayna shaqaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyuusa madaxweyne ahayn? Miyuusa qowl lahayn? War dowladdii federaalka hadday been sheegayso, annagoo shacaba maxaa naloo maleeyaa? See yeelaynaa? Waa ka sii shishaynaa. Annagoo shacaba miyaa shaqay? Annaga dowladda federaalka waa la shaqay jirnay. Maanta wixii laga bilaabo waxaa ii saaray Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre socdaalu Galmudug ku maray, Cadaaduu yimid, been ayuu naga sheegay. Markuu tegay Dhuusamareeb ku laabtay, wuxuu yidhi Galmudug aan la soo heshiiy. Annagana lama heshiin, annaga run nooma sheegin, annaga go'aan islamaanaan gaarin.
Waxaan doonaynaa wixii madaxweyne Xaaf oo ku dhawaaqay, waxaan doonaynaa ballantii uu nala ballamay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre Oo uu yidhi wadatashi lasugu soo laabanaynaa, tillaabadaas ou qaaday aadaan uga xunnahay, mana doonayno, mana qaadanayno. Waxayna ka qaybgelayn shirka ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay. Waa qaadacnay reer Cadaad haddaan, waa qaadacnay haddaan odolaynnahay.
Si kastaba, maalintii shalay ahayd waxaa odayaasha iyo waxgaradka magaalada Cadaado ku dhawaaqeen in aysan ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uga dhawaaqay magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhowaan sheegay in doorashada maamulka Galmudug ay ka dhaceyso magaalada Cadaado. Ha yeeshee, markii uu la kulmay isagoo ku sugan magaalada Cadaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu go-aankiisii bedelay.
Dowladda Mareykankana waxa ay shaacisay inay kordhinayso taageerada ay siin, waxa ay sheegtay inay bilaabi doonto mar kale taageeradii hakadka la geliyey ee militariga Soomaaliya. Warbixintan ayaana dhawaan kasoo baxday dowladda Mareykanka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sii dhamaystiraya.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay dib u bilaabayso taageerada maaliyadeed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay siin jirtay, kadib markii hay-adaha maaliyadda iyo dabagalka Maraykanku ay ku qanceen in dib u habeyn lagu sameeyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa joojiyey bishii Diseembar ee sanadkii 2017-kii taageerada dhanka mushaaraadka ah, raashinka iyo saanadaha uu siin jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobolada Shabeellooyinka, iyagoo oo sabab looga dhigay musuq maasuq iyo waxisdabamarin lagu sameeyey kaalmada Maraykanka uu siin jiray dhinaca ciidanka. War qoraal oo ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qayb ahaan taageeradaani dib loo fasaxay si loo dhiso kalsoonida deeqbixiyaasha ay ku qabeen nidaamka Soomaaliya ee ciidamadeeda lagu taageero. Dib ayaa loo fasaxay kaalmadani, waxay muujinaysaa kalsoonida ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka ay sii wadayaan kor u qaadista isla xisaabtanka iyo sidoo kale la dagaalanka musuqa, ayaa lagu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wejigii koowaad ee dib u habeynta ciidanka xoogga dalka, diiwaangelinta ciidanka lagu sameeyey oo loo adeegsaday habka kaydka xogta casriga ah, taasi oo lagu sheegay in lagu ogaan karo in lagu helay 9000 oo magacyo oo been abuura oo ku jiray liiska ciidanka. Sidoo kale xukuumadda ayaa nidaamka mushaar bixinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u bedeshay habka banka, halka markii hore ay ciidanka gacanta laga siin jiray. Dowladda ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday wejiga koowaad ee dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo la sheegay in xog dheeraad ah lagu aruurinayo laguna qiimeynayo baahiyaha gaarka ah ay qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maamulka Somalilandna waxa ay joojiyeen shir ka dhici lahaa magaalada Hargeysa, kaasoo looga hadli lahaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan maaliyadda. Maamulka Somaliland ayaa joojiyey kulan lagu qaban lahaa magaalada Hargeysa, kaasoo ay ka qaybgeli lahaayeen hay-ado ka hadlaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan sanduuqa xasilinta Soomaaliya, kaas oo hoostaga wasaaradda maaliyadda ee federaalka Soomaaliya oo arrimaha maaliyaddana quseeya shirka. War ka soo baxay wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba shirkaas la joojiyay sababo la xiriira in ayagoo aysan waxba ka qusin arrimaha laga hadlaya ee Soomaaliya, saas darteedna shirkan ay joojiyeen. Warka kasoo baxay wasaaradda qorsheynta maamulka Somaliland ayaa u qoraa sidan: Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee Somaliland waxa ay idinka codsanaysaa inaad joojisaan kulanka lagu qaban lahaa Hargeysa ee ku saabsan maalgashiga mashruuca SSF oo ah hay-ad mashruuc inay ka fuliso gudaha Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay inaysan waxba ka quseen arrimahaas oo laga hadlayo dhaqaalaha iyo weliba mashruuca laga doonaya in koonfurta Soomaaliya laga fuliyo. Sidoo kale waxaa intaas lagu daray in hay-adan aysan ka howlgeli karin deegaanada Somaliland ilaa iyo inta ogolaansho ay ka helayso. Warkan kasoo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu joojiyey shirkan oo looga hadli lahaa mashruuca xasilinta Soomaaliya oo hoos tagaya wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Ilaa haddana ma jirto wax waran kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya shirkan oo.